Somalia confirming plans to join forces with Al-Shabaab in unleashing terror. In alarming developments, senior Somali officials have openly threatened to join forces with Al-Shabaab in launching attacks. In a television interview, Elmi Noor, now MP, appeared completely unfazed when casually asked about using Al-Shabaab's suicide bombers, signaling how normalized such discussions have become.
Xasan, Soomaaliya gudaheena dhibaato badanaa ka jirtay oo dhanka amniga ah. Nimankii Shabaabkana dagaal adag ay baalkii shawaayahan lagula jiray. Marka hanjabaadaas banaanka imaatay, macquul ma tahay amniga gudaha inay wax tarto oo midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Shabaabka, oo la yidhaha nimankii soo xaroodana mariya jihaadkii hadda xagu ka bilowdee dhanka Itoobiya nimankii loo jiheeyo, maadaama aan haysana source xataa hadduu rabo isqarxin kara?
Defense Minister Abdullahi Ali Kayanud has declared efforts to instigate insurgency in Somaliland, recruiting ex-militants abroad and within in collaboration with Al-Shabaab to spark full revolt. He detailed plans to attack Zeila City via speedboats provided by Al-Shabaab assets.
Sahlan tahay inay inta Muqdisho ka tagaan Zeylac dul istaagaan, uga sahlan weeye. Haddana Hobyo iyo Kismaayo way tagaan iyo Raaskambooni way tagaan. Ciidanka adugu aad haysato 10 jibaarkeed baa horta haysataa. Xogta cadowgaad helaysaa, ambush bay kuu samaynayaan, dagaalkay kula gelayaan, taakulaynta kuu samaynayaan. Marna ma laga adkaan karo mar haddii xoog kasta leeyihiin oo ay shacabka gudaheeda ay soo galaan ciidamadu. Adigana waxaad og tahay mid xeebta Zaylac ilaa iyo Hawaase agteeda nin Soomaaliya uu degan yahay. Haddii order buuxa madaxda qaranka laga helo, howlgalka iyagu wuxuu isku xirmi karaa min Muqdisho, gobolada dhexe, gobolada waqooyi iyo gobolada galbeed, kulliga hal mar isku xirmi karaa. Hal mar baana bilaabi karnaa, xuduudahana waa xiri karnaa.
President of failed state Somalia, Hassan Sheikh Mohamud, delivered a speech tonight in which he threatened the international community, he'll knock on doors I don't want to knock on. An implied reference possibly involving Al-Shabaab. Desperation is setting in due to the muted reaction to Somalia's opposition to the Somaliland-Ethiopia MOU.
Miinis kasta oo aan ku difaaci karnaan ku difaacaynaa. Cid kasta oo aan la kaashan karnaan la kaashanaynaa inaan difaacno dalkeena. Yaanan nalagu khasbin albaaba aanan hore u garaaci jirin inaan garaacno, yaa nalagu khasbin, laakiin yaa nala riixin, yaa nalagu riixin meel aanan rabin inaan aadno, yaa nalagu riixin albaabo inaan garaacno aanan rabin, yaana nalagu riixin inaan garaacno. Qiimi kasta iyo qadarin kasta iyo raadin kasta ayaan ku bixinaynaa dalkeenna si aan u difaacno una ilaalino.
President Mohamud appointed an Al-Shabaab co-founder as religious minister, exposing the regime's intent to actively ally with embedded terrorist networks running throughout government, including the governor of Jubaland region, who also co-founded Al-Shabaab. From revealed plans to openly partner with Al-Shabaab in deploying terrorists and insurgents with minister-provided support, to the defense minister mobilizing armed insurrection in coordination with Al-Shabaab, tensions are at a boiling point as Somalia confirms intent to join forces with the notorious terrorist group. The rationale for Western funding into a regime clearly aligning with its embedded Al-Shabaab apparatus to ignite total war across the region through direct collaboration is deeply alarming. In a move that can only be described as criminal, Somalia's Ministry of Religion has issued a call to arms proclaiming jihad against neighboring states. Rather than uphold its duty to protect citizens, Somalia has maliciously called for holy war targeting Ethiopia, Somaliland, and non-Muslim communities. This is nothing short of a declaration of war meant to incite unrest across the region.
Shan, si gaara culummada waxay ugu baaqeen dhallinyarada inay gutaan waajibka ka saaran difaaca qarannimada Soomaaliya, si la mid ah dhallinyaradii u soo dagaalamay kana qayb qaatay halgankii gobonnimo doonka dalkeena, kana digtoonaadaan in laga dalka.
Somalia's government has revealed itself as a dangerous pariah, Flouting international laws and rights with its unconscionable incitement of armed conflict. Both targeted nations rightly reject this reprehensible mobilization meant to undermine their sovereignty and endanger civilians.